La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Guud ahaan waxaa ka socota deegaanada Puntland qabanqaabada 1da Ogosto oo 23 guuradii markii dhidibada loo aasaasay Puntland 1dii Ogosto 1998-dii, waxaana ahayd goobtii shirweynihii lagu dhisay ka socday xerada 54aad ee ciidanka Daraawiishta, iyadoo ay budhig u ahaayeen sidii markaasi Puntland ay cagaheeda isugu taagi lahayd odayaasha waxgaradka, isimada iyo weliba bulshada shacab weynaha reer Puntland. Shacabka Puntland ayaa muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda isugu gooyey sidii dowlad Soomaaliyeed oo hanaqaada loo heli lahaa. 1da Ogosto oo ah maalin taariikh u leh Puntland ayaa qabanqaabadiisu si weyn ay ugu socotaa deegaanada Puntland. Muddo 10 cisho ka yar ayaa ka dhiban xafladii barkaysa sanad guuradii 23aad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddi u magacaabay qabanqaabada iyo diyaarinta xafladda xuska maalinta 1da Ogosto 2021-ka oo ku beegan sanad guuradii 23aad ee aasaaskii Puntland. Guddi ka kooban toddoba xubnood ayaa la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay, oo ay ka mid yihiin Xasan Shire Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiye looga doortay; Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka wasaaradda amniga oo xubin ka ah; Aamine Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda haweenka oo xubin ka ah; Jaamac Faarax Muuse, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo xubin ka ah; Cabdisalaan Siciid Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta; Cabdi Xasan Xuseen, taliyaha ciidanka booliiska oo xubin ka ah; Maxamed Cabdirashiid Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xubin ka ah. Puntland ayaa sanad kasta xusta 1da Ogosto, waxaana dib loo milicsan doonaa taariikhdii iyo aasaaskii Puntland iyo guulihii laga dhaxlay ilaa iyo 1998-dii. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii hurteen. Waxa aan ka diyaarin doonaa, haddii Eebba raalli ka noqdo, wakhtiga 1da Ogosto barnaamij qurux badan oo ka hadlaya aasaaskii Puntland iyo weliba caqabadihii ay soo martay. Anigoo Cabdisame Shibinaya la socodsiinaya, dhammaantiinba guulaysta.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.